Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku faaqidi doonno waxyaabihii ka dhacay maanta magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ama hoos timaada magaalada Goday. Dhanaan saakadii hore, sidaad la socotaanba, dhacdooyin kala gedisan ayaa ka dhacay. Askartu waxa ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale dhimasho. Dad shacaba oo mudaharaad ku dhigay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada ayay ciidamada dowladdu rasaas noolnool ku fureen, taasi oo khasaare baaxad leh ka dhalisay gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxay gaaraysaa hal qof inta aan ognahay. Sidoo kalena ilaa tiro afar qof gaaraysa ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen rasaasta ay ciidamadu ay rideen. Haddaba waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeennan kooban waa maxay sababta ka dambaysa ee ay maanta qalalaasu uga dhacay degmada Dhanaan? Maxaa sababay? Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladdu? Maxay tahay xalka hadda ay ku sugan tahay degmadu iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaaladaasi oo ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin? Waxyaabahaas ayaan ku faaqidi doonaa saacadaha ama wakhtiga yar ee soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ku samayso barteenna YouTube, sidoo kalena aad soo follow garayso Facebookeenna Magan Media, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada muuqaalkan si ay u gaaro dad badan. Wagaag, magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle, gaar ahaan hoos timaada magaalada Goday, waxaa maanta ka dhacay qalalaase, kaasi oo ay dad mudaharaadayay ciidamada dowladdu ay rasaas nool nool ku fureen. Waxaana lagu soo warramayaa in dhimasho gaaraysa ilaa iyo hal qof inta hadda la xaqiijiyay, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in tiradu intaas ay ka badan tahay, ilaa saddex qof ay gaari karto. Inta hadda la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, taasoo ahayd haweeney la sheegay inay umulahayd oo aysan dabcan wax bil ka yar ay umulahayd. Sidoo kalena dhaawaca aan laga soo sheegaya magaalada Dhanaan ayaa waxay tilmaamayaan inuu gaaraya ilaa afar qof oo dhaawac ah. Qabalaha lagu magacaabo Shiniile oo isla maamulkaasi degmada hoos yimaada ayay ciidamadu sidoo kale rasaas huwiyeen dad mudaharaadayay oo aaggaasi ku sugnaa. Waxaana lagu soo warramayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiraba halkaasi inay ka dhasheen. Haddaba muxuu salka ku hayaa qalalaasaha maanta ka dhacay magaalada Dhanaan? Sidaad la wada socotaanba, xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar toddobaadyadii lasoo dhaafay kulan ay ku yeelatay magaalada Jigjiga, golaha kaabineetku waxay ansixiyeen tiro degmooyina, sidoo kale gobollo ayaa la magacaabay, taas oo ay dadka Soomaaliyeed u arkeen qaar badan oo ka mid ah in ay tahay caqabad hor leh oo dadka qabiilaysan ama maxaanku yidhahdaa qabiilada kala gedisan ee dowladdeegaanka Soomaalida ku nool la doonayo in carqalad lagu dhexgeliyo. Dad badan ayaa ka hor yimiday, kuwaasoo tilmaamay in maanta aysan xal ahayn in maamullo cusub iyo degmooyin cusub lagu soo kordhiyay deegaanka Soomaalida, halka kuwii maamulada loo magacaabayna iyagu ay u dabaaldegayeen deegaanada loo magacaabay. Hadda magaalada Burqayar oo hoos timaada degmada Dhanaan ayaa waxa ay ka mid ahayd degmooyinkii dhowaan ay dowladdu ansixisay ee ku soo biiray qaabdhismeedka dowladdeegaanka Soomaalida. Kadib magacaabistii ay dowladdu magacowday degmada Burqayar, waxaa imaatay khilaaf u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada degan degmada Dhanaan, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday habka ay dowladdu u martay ama ay u marayso inay maamul ugu samayso degmada ama magaalada Burqayar oo hoos timaada Dhanaan. Dhowaan social mediaha ama baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaallo laga soo duubay waxgaradka degmada Dhanaan qayb ka mid a, kuwaasoo sheegaya in degmada Burqayar la wada leeyahay, sidoo kalena ay tahay maamulkeeda in loo wada sinaado. Arrintaasi waxay ka caraysiisay dadka magaalada Burqayar degan, kuwaasoo tilmaamay inay degmadan iyagu leeyihiin, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin in loo magacaabo maamulkeeda iyo kala dambeynteedana iyagu ay gacanta ku dhigayaan. Arrintan ayaa dabcan dhalisay kala aragtiduwanaansho dadka walaalaha ee goobtaasi ku sugan ee ka dhex caloosnayd muddooyinka u dambeysaba. Dowladdu maysan dhex gelin khilaafaadkii, xal lagama gaarin. Iyadoon khilaafaadkii xal laga gaarin oo dadkii walaalaha ee aaggaas wada deganaa aan la xallinin, sidoo kalena aan miiska wada hadalka la isugu wada keenin, arrintiina garowshii aan laga wada samaynin, ayaa waxaa dhacday in maamulka cusub ama degmada Burqayar dadka degani waxay damceen inay qabsadaan magaaladaas, ay ku qabsadaan waxa la yidhaahdo xafladda soo dhoweynta ee degmada. Isla arrinta xafladda soo dhoweynta degmada cusub ayaa lagu kala aragti duwanaaday. Labada qabiil ee walaalaha ah ee magaaladooda degan waxay ku kala aragti duwanaadeen halka lagu dhigayo. Dadka deegaanka Burqayar Waxay tilmaameen inay iyagu xaq u leeyihiin in lagu qabto magaalada Burqayar, maadaama degmada la magacaabo ay isla magaaladaasi tahay, xaruntuna ay u noqonayso Burqayar, isla meeshaas lagu qabto xafladda lagu soo dhoweynayo degmada, sidoo kalena dowladda loogu mahadcelinayo. Halka dadka deegaanka magaalada Dhanaan gudaheeda degan waxay iyaguna tilmaameen maadaama Burqayar ay hoos imaanaysay magaalada Dhanaan inay iyagu xaq u leeyihiin ama ay tahay in meeshii laga maamulayo lagu qabto kulanka soo dhoweynta iyo xafladda. Sidaan wararka ku helayno, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid ninka lagu magacaabo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Burqayar, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi ay doonayeen inay uga qayb galaan xafladda lagu soo dhoweynayo magaaladaasi. Wafdi kale oo ka soo jeeda degmada Dhanaan ayaa iyaduna waxaa lagu soo warramayaa inay tegeen isla magaalada Burqayar, kuwaas oo dabcan dadkii Burqayar ay u sheegeen inaan looga baahnayn magaaladan oo ay dib ugu laabtaan. Arrinta ugu ballaaran ee dhalisay muranka maanta ka taagan magaalada Dhanaanna ay tahay taas, maadaama wafdigii uu hogaaminayey madaxa caafimaadka degmada Dhanaan oo ka soo jeeda isla gudaha Dhanaan magaaladaasi in laga celiyey inuu gudaha u galo magaalada Burqayar. Shacabka degan qabalaha Shiniile oo isla magaaladaasi hoos yimaada ayaa waxay saakadii hore ku dareereen markay maqleen habeennimadii xalahayd in wafdigooda laga celiyey magaaladaasi inay gebi ahaanba kala xiraan wufuudda kusii qulqulaysa magaalada Burqayar. Dowladda oo arrintaasi ka wareeshay ayaa ciidamo u daabushay magaalada Dhanaan iyo sidoo kale tuulada Shiniile oo u dhexaysa dabcan magaalooyinka Dhanaan iyo magaalada Burqayar. Shacab ballaaran ayaa saaka subaxnimadii hore halkaasi ugu soo baxay, kuwaasoo diidanaa in la gudbo oo la gaaro magaalada Burqayar. Wafdi kale uu hogaaminayey garaadka guud ee Absame, Garaad Kulmiye, oo ka soo baxay magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka laabtay magaalada Qabridahar markuu maqlay dhacdada ka dhacday magaalada Dhanaan oo uu ku laabtay Dhagax Buur, lana qorsheynayo haddii xaaladuhu ay degaan inuu dib u soo laabto ama uu magaalada Jigjigaba gaaro. Hadda xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Dhanaan waa ay degan tahay. Dhaawicii iyo sidoo kale dadkii shacabka ah ee halka ay ciidamadu ku laayeen waa laga qaaday waddooyinka. Dadka Dhanaan waxay u daraareen inay aasaan meydkii ay askartu laayeen. Arrinta aadka la yaabka u noqotay ayaa waxa ay tahay in dad shacab ah oo si silmi ah u daharaadaya oo codkooda ku dhawaaqaya inay xaq u leeyihiin in lagala tashto aaya ka talinta magaalooyinkooda in dowladdu ay rasaas noolnool ay ku furto dad aan qori wadanin, sidoo kalena aan kula dagaalaynin. Waxa ay ku qaylinayaan oo keliya ay tahay in ay shacabka magaaladaasi ay noqdaan shacab xor u ah aayahooda iyo sistamkooda dowladnimona iyagu ka tashtaan, dowladduna wixii facility ah iyo sidoo kale wixii maamul daadejina inay qayb ka qaadato. Haddaba waryaheenna ku sugan magaalada Jigjiga ayaa wuxuu waraysi la yeeshay mid ka mid ah dadka ku sugan ama dhalinyarada ku sugan magaalada Dhanaan, kuwaasoo goobjoog u ahaa wixii maanta ka dhacay magaaladaasi. Sida tan ayuuna waraysigu u dhacay.
Walaal, soo dhawow, magacaaga igu bilow, xageed joogtaa?
Walaal, magacaygu waa Jumar Ibraahim Axmed, waxaan joogaa degmada Dhanaan ayaan kaala soo hadlaya hadda.
Degmada Dhanaan waa sidee? Bal xaaladeeda si kooban nooga waran, sida xaaladeedu hadda tahay.
Walaal, haddaan Dhanaan xaaladeeda si kooban aan kuugu sheego, magaalada xaaladeedu aad bay looga dareemayaa gadood fara badan kadib markii uu ka dhacay dil saaka.
Dilka yaa geystay? Sidee wax u dhaceen? Sidee wax ku bilowdeen? Bal si faahfaahsan noogu yaran si dadku u fahmaan xaaladda magaalada iyo waxa ka jira.
Walaal, dilku wuxuu u dhacay kadib heshiis dowladdu ay dhexdhexaadinaysay oo u dhexaysay labada beelood meesha dega. Marka walaal, ugaaska iyo ma garanaysaa waxgaradka degmaan ayaa waxaa lagu heshiiyey in ma garanaysaa labada beelood xalfadda si wada jira loo qabsado. Kadib habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa dhacay dad guddi ah oo loo xulay hawshaas inay ka qayb galaan in markay goobtii ay damceen inay u kacaan dhexda ay kasoo celiyaan ciidan, ciidankaas oo ay dowladda hogaaminayso. Kadib shacabkii markay maqleen dadkii guddiga ahaa ee u socday goobta inay dib usoo noqdeen, waxaa dhacay dadkii inay ma garanaysaa xalfadii, maadaama meeshii goobtii ka dhacaysay dabaaldegii degmada Burqayar in dib loo soo celiyey guddigii. Waxaa dhacay bulshadii oo ma garanaysaa muujisay shucuurtooda iyo dareenkooda.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay in ugaaskii uu bulshadii dejiyo. Markuu waagu baryeyna degmada Dhanaan saaka xaaladeedu way iska degnayd, wax dhib ahana ma jirin, shacabkuna wax gadooda meeshaasi mayna ka jirin. Kadib waxaa dhacay in askar meel ay ka timaaday aan la garanaynin in ay yimaadeen degmadii, xaaladii oo degan oo sax ahana markay askartii magaalada yimaadeen walaal, in ay shacabkii ku bilaabeen ulo iyo nabaro, kadibna ay furaan rasaas. Kadib markay rasaastii dhacday, waa taqaanaa markay rasaas dhacdo shacabku ma garanaysaan goobta rasaasta ka dhacday buu soo aadayaa. Kadib rasaastii fara badneed ee dhacday markay shacabkii ay soo wada baxeen ay xaggii rasaasta usoo ay soo aadeen, haddana rasaas kaloo aad u fara badan ay ugu jawaabeen. Halkaasna walaal waxaa ku geeriyootay gabadha hadda ee dilkeeda la xaqiijiyey.
Gabadha magaceeda oo saddexaan tumaa la dhahaa? Ilaahu naxariis.
Gabadha magaceeda oo saddexaan waxaa la dhahaa Sahra Dool Huud baa la dhahaa.
Iyada marka ma dadka shucuurtooda muujinaya banaanbaxaya ka mid ahayd mise sidee ahayd iyadu?
Walaal, gabadhu goobta ay askartu rasaasta ka bilowday mayna joogin. Askar waa taqaanaa markay rasaas bilaabaan shacabku ay gadoodaan, waxay dhacaysa in askartu ay locationka ama meesha ay joogeen ay bedelanayaan oo kolba shacabku meesha ay kasoo burqanayaan rasaasta kasoo doonaan inay macnaha askartu ay doonato. Marka gabadhu walaal ilmo yar iyadoo ay dhashay gabadhu, ma garanaysaa, waa gabadh caruur fara badan dhashay. Marka ciyaalkeedii ku yar oo kamid ahaa markay kasoo baxsadeen, iyadoo gurigeedii kasoo baxday hortiisii ayaa askartii oo magaalada hore usoo gashay ayaa walaal gabadhii halkaas rasaastii ay tuuriyeen ay gabadhii walaal ay ku dhacday oo ay ku dhufteen.
Ilaahu naxariistee. Imise qof oo kalaa dhaawaca? Muu jiraa dad kaloo dhaawacmay mise waa keligeedba ku ekayd?
Walaal, inta aniga hadda aan ogahay aan ku xaqiijin karo ilaa 5 qof ilaa 4 qof waa dhaawac, waxaana loo geystay jirdil, qaarna waxaa ku dhacday ma garanaysaay rasaas iyo wax adi la kala garan laayay. Marka qaar baa la gudbiyey oo la reefgareeyey hadda oo xaaladda yahay degmada Dhanaan waxba lagaga qaban waayey oo la gudbiyey, laakiin waxa hadda aniga aan ogahay aan kugu xaqiijin karo dhimashada waa gabadhaas weeyaan.
Xaaladdu hadda waa sidee magaalada Dhanaan? Xaaladeeda hadda waa sidee?
Walaal, hadda xaaladdu magaalada runtii shucuurta hadda degmada aad bay u kacsan tahay, walow ay laamihii amniga iyo dowladdii ay joogto, haddana wax kale oo dhibaxa muusan dhicin oo intaa ka dambeysay. Guri kastana walaal hadda dowladdii baa timaaday. Ilaa hadda waqti xaadirka aniga aan kula hadlahayo waxaa laga dareemayaa magaalada in ay bandow tahay oo ay askari joogaan. Amniga magaaladana ilaa hadda ma garanaysa waxaa gacanta ku haysa dowladda, shacabkiina guryahooda ku kala noqdeen, xaaladuna hadda sidii hore way dhaantaa.
Maamulka degmada iyo kii gobolku mayna xaaladdaa soo faragelinin oo ayna ciidanka dadka iyo ciidanka la dhex gelin iyo dadka, mise xaaladdu ahayd?
Walaal, midda haddii aan kuu sheego, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Dhanaan saaka shacabku intan bilaaban rasaasta ka hor wuxuu joogay magaalada, xaaladuna way degneyd. Markay askartu yimaadeenna wuu joogay wuuna ogaa. Ilaa haddana ma garanayno wax arrintaas ay ku dhacday. Shacab iska ganacsanaya, jawiga magaalada iska degan, shacabkii howlahoodii ganacsi iyo howlahoodii kaleeta iska kala wata, inay askar yimaadeen, askartiina markay rasaastii bilaabeen shacabkii ay soo wada baxeen oo goobtii rasaasta ka dhacday ay wada imaadeen, halkaasna ay isku bedeshay, ma garanaysaa, in shacabkii gabadhaasna ay ku geeriyooto, xaaladii degmadana ay ma garanaysaa magaaladana ay si ka duwan sidii hore ay noqoto. Marka haddaan kusoo koobo, maamulka degmada Dhanaan oo ugu horeeyay gudoomiyuhu xaaladan askarta inay iska soo galaan magaalada ee ay yimaadaan aha waxba kamayna qaban. Midaas dhaliisheeda kolley way iska leeyihiin baan filayaa iyo maamulka gobolkaba.
Hadda magaaladu marka xaaladdu way magaaladu may degan tahay mise dhibaato kalea jirto oo kacsanaana?
Walaal, hadda xaalad degmada shacabku markii saaka rasaastii dhacday gabadhii ay halka ku geeriyootay, askar fara badan baa lagu soo daadiyey magaaladii dhexdeedii iyo magaalada nawaaxigeedaba. Marka ilaa hadda shacabku mana gadoodi karaan, mana soo bixi karaan. Amniga degmada iyo ma garanaysaa xaaladda degmadana askar baa gacanta ku haysa. Ilaa haddana xaafad kasta askar baa ma garanaysaa dul joogto oo dul hoganaysa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Shacabkiina walaal, in kale haddaan kuugu daro, shacabkiina waxa magaalada jooga mayna, wixii kale waxay tageen goobtii tacsidii ama qabrigii.
Ayay joogaan oo ay ku sugan yihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, walaal.
Adiga.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan Magan Media. Aniguna Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay oo idinla socodsiinaya barnaamijkan aan kaga hadlayna xaaladda magaalada Dhanaan iyo sidoo kale magaalada Burqayar, halkaasoo maanta dhibaatooyin kala gedisan ay gaareen shacabka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan. Dowladda Madaxweyne Mustafe ayaana loogu baaqay inay joojiso askarta ay u adeegsanayso shacabka sida silmiga ah ama sida nabadda ah u mudaharaadaya. Wararka iyo sidoo kale dhacdooyin kala gedisan ee arrintan kusoo biira Magan Media ayaad kala socon doontaan. Halkan subscribe ku samee, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si aysan kugu dhaafin wararka iyo dhacdooyinka kale aanu kusoo gudbin doona halkan. Sidaas iyo nabadgelyo.